Watay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa booqday xarunta kamaandoosta Danab ee magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiintu waxay ciidamada ku bogaadiyeen dadaalkooda iyo nafhurnimada ay ugu adeegayaan qaranka, iyagoo sidoo kale ku dhiirigeliyay inay sii xoojiyaan gudashada waajibaadka qaran ee xaqiijinta amniga dalka. Daawadayaal, la socotaanba, waxaa halkaa dabcan kusoo dhaweeyey daawadayaal taliyaha ciidamada Danab ee dhanka Galmudug, Colshiine. Taliyaha waa ciidamada Danab ee maamul goboleedka Galmudug, Colshiine. Waxaana daawadayaal halkaa laga soo jeediyey khudbado iyo sidoo kale hadallo gubaabin iyo bogaadin intaba isugu jira. Daawadayaal, arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dabcan magaalada Gaalkacyo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, walow ay diidmo qayaxan ay kala hortimi maamul goboleedka Galmudug oo marka maamul goboleedka Puntland dabcan oo gaashaanka u daruuray imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku imanayo dhanka maamul goboleedka Galmudug dabcan. Waxaana Puntland ay daawadayaal dhowr jeer soo saartay digniino ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabcan waftiga markaa la imanaya magaalada Gaalkacyo dhanka weliba Galmudug ay halkaa fidno u imanayaan, islamar ahaantana ay ka abuurayaan in dadku ay dabcan isku dhacaan, islamar ahaantana dadka deris wanaaga ahaa ay markaa isku dhacaan. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, digniintaasoo dhan iyadoo ay taalo, shalayto si weyn oo aan caadi ahayn baa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimada ah ee maamul gobole ee gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, halkaasoo la arkayo kumanaan shacaba oo si farxad leh madaxweynahooda usoo dhaweynaya, islamar ahaantana daawadayaal kala qayb galaya munaasabadda soo dhaweynta oo ka dhacday garoonka Cabdulaahi Ciise ee dabcan magaalada Gaalkacyo. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daawadayaal wuxuu kurgalay arrimo fara badan, isagoo xadhigga ka jiray mashaariic fara badan oo maamul goboleedka Galmudug uu ka fuliyay magaalada Gaalkacyo, ay ugu horeyso daawadayaal xarunta farsamada gacanta iyo sidoo kale warshadaha oo ah meel soo saari doonto daawadayaal, islamar ahaantana lagu tababari doono dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya inay farsamada gacanta kor u qaadaan ama ay doonayaan in ay helaan farsamo gacan oo dhammaystiran. Sidoo kale daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xooggana waxay booqdeen xarunta guud ee ciidamada Danab ee magaalada Gaalkacyo ku yaala. Tan baa la sheegay daawadayaal inay si weyn uga cariisisay Puntland, islamar ahaantana daawada waxaa la sheegay in xarunta lafteeda ay yimaadeen ciidamo kala duwan oo ciidamada Danab ka tirsan iyo sidoo kale kuwa ka tirsan ciidamadii ku sugnaa xeradii BSF ee maamul goboleedka Puntland ay la wareegeen iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa. Waxaana la sheegay in ciidamadii markay xagga ka yimaadeen, xitaa ciidamo beeleedyo magaalada Gaalkacyo xerooyin kala duwan ku lahaa, dhammaantood inay usoo guureen dhankan iyo Galmudug, islamar ahaantana xarunta Danab ay markaa daawadayaal hoy ka dhigteen, haatan ay ku sugan yihiin. Waxaana la sheegay mar dhow in qayb ka mida daawadayaal mar horaaba la qaaday, qaybta ka xigtana in la qaadi doono lana geyi doono deegaanka Xananbuura, halkaasoo tababaro gaara ah oo aada u adag ay kusoo qaadan doonaan, islamar ahaantana daawadayaal mar kale la sheegay in loo qorsheyn doono meelihii la geyn lahaa. Haddaba daawada, wixii arrimahan kusoo kordhay iyo sidoo kale waxyaalaha haatan sida weyn saxaafadda u hadal hayaa baan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aan soo booqatay, fadlan hubinaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanaya si meel fog u gaadho. Daawadayaal, sala socotaanba, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mareeyay deegaamada Galmudug waxaa dabcan ka dhashay hadalhayn aada iyo aada u weyn, walow Puntlandna ay sida finta uga qaalisay, islamar ahaantana u arkaysay in safarkaas aanu ahayn mid iyaga dabcan dantooda ka talinaya. Sidoo kale waxay soo saareen digniino iyo sidoo kale inay ciidamadooda heegan ka gelayeen dhanka maamul goboleedka Puntland uu ka maamulo magaalada Gaalkacyo. Balse daawadayaal, tabashooyinkaas oo dhan waa la iska indhatiray, islamar ahaantana si toosa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu shalayta u tegay magaalada Gaalkacyo, qaybta maamul goboleedka Galmudug, isagoo kumanaan shacbi ay halkaa kusoo dhaweeyeen. Maanta haddaba daawadayaal waxaa loo kurgalay, madaxweynuhuna uu dabcan u kurgalay xadhigka jarka iyo sidoo kale mashaariic indhaindhaynta mashaariic kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug uu deegaanka iyo magaalada Gaalkacyo uu ka fulinayay. Balse wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaawada sarreeye guuta Maxamed Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxay maanta booqdeen taliska guud ee ciidamada Danab ee maamul goboleedka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo daawadayaal uu kusoo dhaweeyey ninka lagu magacaabo Colshiine oo ah taliyaha ciidamada kamandoosta Danab ee dhanka maamul goboleedka daawadayaal ee dabcan dhanka maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale daawad waxaa la sheegay xeradan inay ku sugeen ciidamo BSF iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo dowladda federaalka Soomaaliya iska diiwaangeliyay, balse maalmihii dhoweed ee shaqaaqadu ay ka jirtay magaalada Gaalkacyo ka baaqsaday dagaalo inay halkaa ka furaan, islamar ahaantana doortay Inay meesha iskaga baxaan, khasaarahana ay yareeyaan. Waxaana la sheegay ciidamadaas iyo ciidamo kale oo BSF ah oo xeradoodii lagu duqeeyay, daawadayaal, inay ku sugan yihiin xeradan, waana la indhaindheeyey, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu bogaadiyey howlaha adag ay halkaa ka wadaan, isla mar ahaantana iyo sidoo kale qorshayaal fara badan oo haatan, daawadayaal, sugaya ama u yaala. Sidoo kale waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, inuu wixii caawa ka bilowdo kulamo gaar oo dhanka amniga oo deegaankan ee ka samayn doono, walow ay jiraan warar xitaa sheegaya inuu la kulmi doono odayaasha guurtida ee labada maamul goboleed ee magaalada Gaalkacyo dabcan jooga, ee dhanka Galmudug iyo sidoo kale dhanka Puntland, kuwaasoo, daawadayaal, kala hadli doono arrimaha amniga iyo sidoo kale walaaleynta iyo midnimada guud iyo isku haynta midnimada guud ee shacabka iyo dowladnimadooda Soomaaliyeed. Haddaba, daawadayaal, bar arrimihii ugu dambeeya muuqaalkan aynu kala wadaagi doonaaye daawasho wanaagsan.
Goorgoor, goorgoor, guulaysta. Taliyaha warkii rasmiga ahaa sheegay. Waxaan u soconnay ilaa Ceeldheer meel ka shishaysa aan uga nimid oo halkaa looga soo bilaabay, haddana lagu noqon doonaa dhulka kaleo dhan la mari doonaa. Waxay ahayd in la isku sheego diyaar garow, diyaar garow. Furmo oo dhanna waa laga diyaar garoobaya haddii laa yidhaahdo. Markaanna waa kama dambays. Markaan gacan haddii la saaro, gacantaasi waa inay kululaataa, aag walbana waa ka kulusha.
Kow, labo, saddex.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waxaa jirta sumcadda la samaynayo iyo ciidankeenna isku xidhkiisa dad oo warbixinno xun soo saaraya. Maalin dhoweyd International Crisis Group niman la yidhaahdo warbixin aad u xun, aad u qaab daran, aad u fool xun, cay ku ah ciidankeenna, cay ku ah waddankeenna, cay ku ah dalkeenna iyo dadkeenna, cay ku ah shuhadadii ayay soo saareen. Nimankaasi waxay ku saabsanayd dagaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa ka buuxay khalad weyn, sidaa sheegnay, ma dheelitirnayn, mid marin habaabin badan ka muuqatana way ahayd, mid u gafaysa shuhadadii, dhaawicii iyo dhimashadii dadka Soomaaliyeed gaaray iyo ciidankeenna ayay ahayd. Maxay yidhaahdeen? Waay waxay yidhaahdeen Al-Shabaab iskood ayay waxay u noqonayaan koox dabacsan, koox dabacsan oo macquula, koox macquula. Macnihii waxaa la rabaa argagixisanimadii, magicii argagixisada ee adduunku u yaqaanay in xoogaa laga khafiifiye rabeen. Waxay yidhaahdeen kooxdaasi waxa waayadan badan dambe soo gashay naxariis badan, niman naxariis le bay noqdeen, waasay leeyihiin. Hadalkaasi runtii waa mid aan waxba kaba jirin, waa mid meel dhac ku ah shuhadadii ciidankeenna, shacabkii Soomaaliyeed ay laayeen, dadkii xoolahooda ay dhaceen, dadkii guryahooda beerahooda ay gubeen, dadkii hoteelladooda ay gubeen. Arrin warbixin gaf ku ah waaye oo hay-addaas ka dhacday International Crisis Group la yidhaahdo. Al-Shabaab uma yarayn, naxariisna ma ahan waxoodu, ee waxa weeye xanuunka iyo culayska ciidankeennu saaray, ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed culayskay saareen ayaa gafuurkaas yarkaa ka soo saartay oo la arkay, ayaa ka soo saartay inay noqdaan kuwo weak ah. Madaxdoodii baa la beegsaday, ayagii baa maalin kasta la laynayaa. Ciidankeennaana furimaha ku sugan geeska gees Soomaaliya. Kulaylkaas iyo culayskaas xoogganoo gaaray awgiis ayay u daciifeen. Daciifintaasna naxariis maaha. Xalay waxaan waraysannay wiil yar, anigii taliyaha, oo shalay ka yimid, wiil yar oo reejo maamaah oo 19 sano jira. Waxaa la yidhaahdaa Saciid Daa'uud Cabdulqaadir. Waa wiil yar. Wuxuu noo sheegay 300 iyo intaasooy tababar isla galeen inuu qofka labaad oo ugu weyn kooxdaas yahay. Macnihii inta kale waa carruur. Nimankaas carruurta yaryarkaa, 14 jir, 13 jir, 15 jir ciidamaynaya ayay waxay leeyihiin niman naxariis badan waa.
Arrintaasi wax ciidankeenna u qalma miyaa iyo dadkeenna? Ma wax dhufaysyada waxaad ugu jirtaan in la faaniyo Al-Shabaab, ciidankeennana ay faanin waayaan sacrificeka iyo naftihurnimada ay samaynayaan? Ma wax loo dulqaadan karaa? Looma dulqaadan karo. Waxaan ku beeninaynaa marka Shabaab la isqabsado ay arkaan Shabaab inaysan naxariis badnayn. Waayo, wuxuu noo sheegay wiilkaas afar qofood keliyaha meel 1000 qofood ku noolayd oo Nuur Dugle tuulada afar qofood keliyaha ku nool oo dumar, saddex dumara iyo hal nin, afartaas keliyaha ku nool. Hadday naxariis badan yihiin sida ICG ay sheegayso, hadday naxariis badan yihiin, aaway dadkii ku noolaa tuulada Nuur Dugle? Aaway dadkii ku noolaa tuulooyinka kale iyo deegaamada kale? Dadkii oo dhan waa barakaceen. Dadka noocaasa ayay ku tilmaameen in naxariis badan yihiin, inay dabacsan yihiin. Runtii arrintaasi ururka Al-Shabaabna wuxuu ka mid yahay ururada ugu khatarta badan argagixisada caalamka jirta. Nimankaas khatartooda inna lakugu sheega way naxariis leeyihiin, wax loo dulqaadan kara maahan, hay-addaasna wax laga yeelaya maaha. Waxaanan aaminsanahay inay dad xun xogtaas ka qaateen, dad xun oo aan dalkeenna jeclayn oo ciidankeenna awooddiisa inkiraya, dawladdeenna awooddeeda inkiraysa, inay ka qaateen xogtaas. Muqdisho oo aad aragteen 200,000 oo qof inay isugu soo baxday 1dii Juulaay habeenkeedii, ma bilaash bay ku timid? Waxay leeyihiin bilaash bay ku timid naxariista Al-Shabaab. Kuma imaan, wiilasha halkaan dhufaysyada ku jiray ku timid iyo gabdhaha dhufaysyada ku jira Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iska horeeyey ku timid arrintaas. Marka dad badan oo Soomaali siyaasiyiin isku sheegaya iyo kuwo kale oo hay-adahan oo kale ah ayaa burush wasaq leh dadkeenna halgankooda la daba taagan. Una dulqaadan mayno, qaadanna mayno. Waxayna ogaan doonaan Al-Shabaab markaan nadiifinno, naxariis hadday leeyihiin ha qaataan ayagu. Been weeye, naxariisna ma jirto. Waxaan idin leeyahay waxaad proof garaysaan dad badan oo cadow ku ah dalkan inay ka naxaan guulaha ciidankeennu gaarayaan, inay ka naxaan dalkeenna horumarkuu ku socdo, markaasna inay gadaal waa kuwii dhufaysyada Xamar hubka la galoo kale, Xamar xaafadda Barmuuda iyo Marinaayo kuwii hubka la galay oo kale ay la mid yihiin, oo rabay ciidanka inay dhabar jabiyaan, oo ciidankan caasimaddiisii haddii la qabsado oo balaaya tagto hore looma socdeen. Ciidankeennu ha guulaysto, Gorgor ha guulaysato, xoogga dalka guulaysta, Ilaahay ha idi ilaaliyo, dalka Soomaaliyana Allah ha ilaaliyo. Intaad joogtaanna waa ilaalsan yahay.
Waqti daawad, waxay arrimahan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaa kaga bogan doontaan. Hadda intaasoo dhan nala soo gaadhay, kumahadsani daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeysan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysadada muuqaalka sii share garaynaya si meel fog u gaadho anoo Sayid Bayta inoo socodsiiya wararka maalinlaha ah ee deegaanadeena inaga soo gaadha. Waxay arrimahan ku saabsan muuqaaladeena dambe saacadahan soo socda ayaan kala wadaagi doonaa. Kumahadsanid. Qaybta commentigana ilaa waxyaalaadaada inaan kala wadaagtay muuqaalkan like garay, share garay, asxaabtaada la soo wadaagso meel fog u gaadho. Inta ka horeysa waxaan isku ognahay nabad iyo bashbash. Bye bye.